Halka warkaasi idinkaga imaanayo waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Magaalada Southampton ee waddankani UK ayaa waxaa laga xusay munaasabadda maalinta xorriyadda Soomaaliyeed ee 1da Luulyo. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Southampton ayaa waxa ay ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Civic Centerka ee magaalada, waxaana kasoo qayb galay maamulka dowladda hoose ee Southampton oo ay horkacayaan ama ay horkacaysay duqa magaaladu. Xafladan oo ahayd calansaar ayaa ugu horeynba waxaa hadal kooban ka qaatay halkaasi guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Mudane Axmed Maxamed Cartan, kuna soo dhoweeyey Xildhibaan Jackie Raymond oo ah duqa magaalada Southampton si ay calanka u saarto.
I am Mr. Artan, and I am the chairperson of the Somali community here in Southampton. We are here today to celebrate our independence, which has been taken really and occurred 1st July 1960. Now I'm welcoming to raise the flag.
Everybody, I'm delighted that we can raise the flag on Somalian Independence Day. We have many communities in Southampton, and every community has something special to offer this very diverse city. And it doesn't matter what community you're from or how many years you've been here, we value what you bring to the city. And we have, especially in the Bevois ward, but right across the city, a number of events and opportunities to celebrate. So when a country comes forward and asks us to remember their independence, even though they've chosen Southampton to be their home, to bring their families up and to live a number of years, we appreciate that importance and are happy to mark that special occasion as we've done this morning.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaanka dowladda hoose ee golaha deegaanka laga soo doorto deegaanka Bevois, oo ah halka ay Soomaalidu u badan tahay, Xildhibaan Tawqiir, oo isaguna ka hadlay kaalinta Soomaalidu ay ku leedahay magaalada.
I'm a councillor for Bevois Ward with Jackie Raymond and Mike Denness. It is a ward which there's a number of Somali families that live, and many Somali families that moved into different parts of Southampton originally settled in the ward here. I'm also a cabinet member for communities, and I'm delighted to be at this event today. So thank you, Chairman Artan, for your invitation. The Somali community is an integral part of Southampton, and I know a lot of Somalis, they enjoy running their own business. They enjoy doing a lot of charitable work, and I've been helping in the past with Artan on many Somali local small businesses, whether that is a shop, a cafe, running a taxi firm, running IT company, or internet businesses. The Somali people are very, very talented, and that is something that I've realized, that there is a lot of talent, and I'm glad that you have chosen Southampton, because Southampton is a city which welcomes people from all backgrounds.
Dhanka kale, dhallinyaradii ka soo qayb gashay dabaaldega waxaa ka mid ahaa Cabdixakiin Maxamed Axmed oo kelmad kooban halkaasi isaguna ka yiri.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaan ka soo qayb galnay. Waa markii ugu horraysay oo magaalada Southampton aan isugu imaanno maalinkii calanka laga taagay dhulka Soomaaliyeed. Taas waxay macnaha ka macnaynaysaa haddii aan Soomaali nahay, magaaladan Southamptonna aan degan nahay, inaan ku midaysan nahay Soomaalinimada. Dhinac kasta iyo meel kastoo adduunka aan ka joognana waxaana midaynaya Soomaalinimada, dhiigga, dhaqanka iyo diinta. Waxaana intaas, maxaan ku idhahdaa, u dooranay calankaas buluugga ah oo dusheenna maanta ka babanaya, alxamdulilah. Waxaa kale oo ayadana muhiim ah, waddankeenna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xoogaha dhibaatooyin kastaa soo maro, maanta waxaan ka fiican nahay wixii aan ku soo jirnay 30kii sano u dambeeyey. Waxaan rajaynayaa meel kasta oo dad Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin inay sidaan isugu yimaadaan, calankooda ay weyneeyaan, dhaqankooda ay weyneeyaan.
Southampton ayaa waxa ay tahay magaalo ay dad Soomaaliyeed oo kooban tiro ahaan ay ku nool yihiin, waxaana ay noqotay magaaladii ugu horreysay ee waddankani UK oo munaasabadda xorriyadda awgeed looga taagay calanka Soomaaliyeed, iyadoo weliba madaxda iyo maamulka magaaladuba ay goobjoog ka ahaayeen.